Axmed Rashiid oo ka mid ah booliiska dalka Kenya, si gaar ahna kuwooda ka howlgalo xaafadda Soomaalida ay u badan tahay ee Islii, laakiin marar badan ay dhacday in laga bedelay xaafadaasi, ayaa waxaa markaasi u yeertay maxkamadda sare ee Kenya ee markaasi lagu magacaabo Supreme Court. Axmed Rashiid oo markaasi ka mid ah ciidanka dalka Kenya, isla markaasina sanadii 2017-dii laga soo duubay muuqaal hadalhayn badan dheliyey oo laga arkay isagoo maalin cad bartamaha xaafadda Islii ee deegaanka Kamakunji magaalada Nairobi toogasho ku filanaya laba dhalinyar ah, kuwaas oo la sheegay in looga shakiyey burcadnimo ama inay burcad ahaayeen, ayaa waxa uu hadda wajahayaa dacwado ku aadan dil. Xilligii uu dilkan fulinayay, Axmed Rashiid ayaa hogaaminayay qeybta sida aadka looga cabsado ee booliiska ee Pangani 6 loo yaqaanay, kuwaasi oo ka howlgala xaafadda Islii iyo sidoo kale xaafadda isku raranka ee Mathare ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa saraakiishan lala xiriiriyey tiro dilal ah oo markaasi sharciga ka baxsan, kuwaasi oo aaggaasi ka dhacay xilliyo kala duwan. Maxkamadda sare ee Milimani ee magaalada Nairobi ayaa sarkaalkan hadda looga yeeray si wax looga weydiiyey eedeymaha dilka lala xiriirinaya ee markaasi loo soo jeediyey, kadib markii baaritaano uu sameeyey maamulka madaxa bannaan ee kormeera howlaha booliiska Kenya ee lagu magacaabo IPOA. Guddoomiyaha dabcan IPOA oo markaasi lagu magacaabo Ann Makori ayaa bayaanay soo saartay ku sheegtay inay soo gabagabeeyeen baaritaano dhimashadii Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayri kadib toogasho ka dhacday xaafadda Islii ee deegaanka Kamakunji 31-dii bishii saddexaad ee sanadkii 2017-dii, waxayna caddeeyeen in dhimashadaasi ay ka dhalatay tallaabo ay booliisku qaadeen. Waxay intaasi ku dareen in iyadoo la raacayo qeybta 29aad ee xeerka IPOA, natiijada baaritaanka loo gudbiyey agaasimaha xeer ilaalinta, laguna soo jeediyey in loo yeeray Axmed Rashiid oo dacwad dil ah lagu soo oogay. Mrs Makori ayaa xusay in maamulka iyo hogaamisaha ee IPOA ay soo aruuriyeen caddeymo ku filan oo loo adeegsan karo in dacwad dil ah lagu soo oogay Axmed Rashiid, kadib baaritaan dheer ah oo ay sameeyeen dilka kadib ama markaasi ay ka sameeyeen dilkaasi labada dhalinyarta ah ee lagu sameeyey ee ka dhacay bartamaha xaafadda Islii xilli markaasi maalin cad ahayd, kuwaasoo lagu eedeeyay burcadnimo. Dabcan labada wiilba Soomaali ayay ahaayeen. Dacwadda kiiskan ayaa la dhageysan doonaa 8-da bisha 12aad ee sanadkan. Dabcan waa bisha horteena ee December ayaa la dhageysan doonaa dacwadda uu wajahayo Axmed Rashiid oo markaasi ka mid ah booliiska xaafadda Soomaalida ay u badan tahay ee Nairobi ee markaasi lagu magacaabay Islii. Aad ayaa markaasi looga hadlayaa kiiskaasi lagu soo oogay Axmed Rashiid, iyadoona Soomaali badan ay markaasi isku dayayaan difaac xoogan. Xitaa Kenyaanka ama dadka dhalasho ahaan u dhashay Kenya ayaa difaacaya Axmed Rashiid, iyagoo leh shakhsigaasi hadduusan ahaan lahayn Islii ganacsiga iyo sidoo kale nabadda ama xasiloonida ka jirta maysan jiri lahayn, oo burcad iyo sidoo kale tuugo ayaa looga kala guuri lahaa. Sidaa darteed waxay inta badan dadku leeyihiin arrimo siyaasadeed ayaa ku hoos duugan maxkamadda looga yeeray Axmed Rashiid, ma ahan markaasi midda lagu eedeynayo dilalkii uu geystay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka dabcan kusoo oogay dacwadda oo la sheegay in ay ka hadlaan inta badan arrimaha xuquuqul insaanka ayaa waxay ku adkeysanayaan in dacwaddaasi ay baaritaankeedu ay bilaabeen mar hore, ayna markaasi hayaan cadeymo badan oo ku aadan kiiska lagu soo oogayay Axmed Rashiid. Sidoo kalena 8-da bishan kasoo muuqan doona maxkamad. Ilaa iyo hadda dhankiisa Axmed Rashiid kama uusan hadlin arrintan, sidoo kalena lama oga halkay ku biyo shuban doonto oo ugu dambeyn ay markaasi dabcan gaari doonto. Hase yeeshee 8-da bishan, waa 8-da bisha horteena ah 12aad ee December sanadkan 2022-da, ayaa Axmed Rashiid laga doonayaa inuu tago maxkamadda ee Milimani ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo su-aalo lagu weydiin doono. Maxkamadeyntaasi kadib waxaa xigi doona lama yaqaan. Axmed Rashiid ee dabcan malooyaro ayuu qabsan doonaa oo Soomaalida iyo Kenyaanka taabacsan ah ay dartood ayaa markaasi looga khafiifin doonaa xarigga amaba ciqaabta uu muteysanaya, mise arrintu waxay isku bedeli doontaa hamaro waxa sharciga amaba xeerka Kenya uu ka qabo in qof amaba markaasi askari uu maalin cad dadka hortooda ku toogto laba wiil oo dhalinyar ahaa, kuwaasi oo Axmed Rashiid iyo sidoo kale sababtii loo dilay mar laga hadlay la sheegay inay ahaayeen dad burcada amaba dhac markaasi ka geysanaya suuqa Islii. Dabcan tuugo badan ayaa jirta oo markaasi dabcan laga sheegan jiray ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geysan jiray xaafadda marka la yimaado dhaca.
Si gaar ahna telefoonada iyo waxyaaba caynkaasi ah. Ilaa iyo hadda dhacaasi waa u taagan yahay, laakiin dad badan ayaa waxay qabaan inuu yaraaday tan iyo markii Axmed Rashiid uu soo shaacbaxay. Saraakiisha uu markaasi ka tirsan yahay Dable Axmed Rashiid ah ayaa in badan cambaareyn xoogan kala kulmayay dabcan shakhsiyaadka habdhaqankooda ama qaabka ay u shaqeynayaan aanan taageersanayn. Waxaa jira xitaa Soomaali badan oo iyagana kasoo horjeeda, laakiin inta badan Soomaalidu waxay ku taageersan yihiin amaba hadda dacwadda lagu soo oogay ay uga soo horjeedaan in amniga xaafadda uu wax weyn ka qabtay tan iyo markii uu soo shaacbaxay. Si gaar ahna kuwa markaasi dabcan dhaca ka geysanaya inta badan aad bay u yaraadeen marka la fiiriyo in Axmed Rashiid uu ka hortegayay falalkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda dabcan in Axmed Rashiid maruu wareysi bixiyey uu sheegay in weligii uusan qofka ku daadegin amaba uusan horey ka dilin. Marka hore uu siiyey digniino badan, ilaa iyo lix jeer ayuu digniinada erahdee saddex jeer ayuu digniinadaasi siiyaa sida uu sheegay, kadib unbuu qaadaa tallaabada ku habboon. Warbixino markaasi laga diyaariyey Axmed Rashiid oo ay ka diyaariyeen dabcan warbaahinno caalami ah ayaa wareysiyo uu bixiyey waxaa ku jirtay in xitaa uu dabcan si cad usoo bandhigayay shakhsiyaadka uu u digayo ka hor inta uusan tallaabo ka qaadin, oo inta badan Soomaali ah marka la fiiriyo tirada dadka Kenyaanka ee kula nool Soomaalida xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo inta badan dadka ganacsiyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ugu xoogan ama ugu badan ee ka wada ay yihiin dad Soomaaliyeed. Waxaa markaasi lala xiriiriyey sidoo kale dilka dhowr qof oo kale, balse weligiis laguma soo ogin dacwad ka dhana ee dilkaasi. Dable Rashiid ayaa la ogyahay inuu markaasi baraha bulshada uga digayo shakhsiyaad uu sheegay inay sharciyada jabiyaan. Tallaabadan ayaa waxay daba socotaa baaritaano la sheegay inay bilo wadeen maamulkaasi hadda dacwadda soo oogay oo ay ku sameeyeen natiijooyin uu hadda markaasi taageeray xeer ilaaliyaha guud ee Kenya. Dable Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa koox booliis ah oo dabcan sidaan hore idinkugu soo sheegayba loo yaqaani jiray Pangani Six. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal sharci darro ah. Dilalka dhacay in ka badan 5 sano ka hor ayaana lagu daray baaritaanka BBC Africa Eyes ee sanadkii 2018-dii. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa toddobaadyo un kadib markii ay dowladda ku dhawaaqday in markaasi la kala dirayo koox caan ah oo lagu eedeeyey dil, sidoo kale jirdil iyo in markaasi baadi afduub ah ay u geysteen tobanaan Kenyaan. 11 sarkaal oo ka tirsan qeybtaasi ayaa wajahaya eedeymo dhowr ah, kuwaasi oo maxkamad lasoo taagay. Dambiyada loo haysta waxaa ka mid ah laba muwaadin oo Hindi ah iyo darawalkoodii bishii Luuliyo la waayay. Inta badan madaxweynaha hadda hoggaanka yimid ee William Ruto ayaa sheegay ama xilligii ololihiisa doorashada ayaa waxa uu sheegay in dembiyo badan oo laga galay Kenyaanka, sidoo kalena ay ka galeen booliiska dalkaasi Kenya, in markaasi dabcan loo soo argudi doono, sidoo kalena waxyaabahaasi laga hortegi doono oo inta uu hoggaanka joogay aysan dhici doonin. Tallaabooyinkan hadda loo qaadaya in baaris lagu sameynayo saraakiil lagu eedeynayo inay dil ay geysteen ayaa waxay markaasi daba socotaa hadalkii xilligii uu musharaxa madaxweyne ahaa William Ruto uu ka sheegi jiray fagaarayaasha ay iskugu soo baxaan dad markaasi uu ku codsanayay inay siiyaan kurada amaba ay codka ugu shubaan. Aad baad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaarteen.